Wejigii labaad ee lagaga gurayo gaadiidka iskaraabka ah qaybta booliska gobolka Togdheer ayaa halkan ka socda si looga dhiso halkan cisbitaalka weyn ee madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu halkan ka dhagax dhigay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salibaan Ramaax iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Kaashaanle Sare Salibaan Ducaale Warsame Ubaxle Dhagcade ayaa goobtan ku sugan howlgalku ka socdo ee laga gurayo iskaraabka ama gaadiidkii dhex yaalay qaybta booliska gobolka Togdheer si looga dhiso cisbitaalkaas.
Kolley waxaanu ku jirnaa howlgallo nadiifin maalinbaa intii aanu qaban karayno. Hore waxaanu u soo bannaynay dhulkii biliisku u guurayey, reerihii deganaayo dhan waa laga raray, waa naga diyaar. Halkan iminka 3 jeer baa la qaaday ciiddii, tii ugu dambeysay maalin saddexaad baa la diray, Dubay bay gaadhay, waa lasoo dhameeyey. Maanta injineeradii baa imanaya, injineeradii oo ka soo degaya 11-ka duurnimo hadday soo degeen ayaa toos u imanaya magaalada Burco sidii ay hawsha isbitaalku ay u dhaqaaqi lahayd. Sidaa daraaddeed diyaargarowgii iyo hagaajintii meesha ayaanu ku jirnaa, oo kolley qaybtan hore oo 200 iyo 300 ah iyo intaa dhismayaasha booliisku ka dhisan yahay oo kulligood loo qoondeeyey in lagu dhiso xerada booliiska loogu dhiso, ereyadana area caafimaad u wada noqoto. Laakiin horta iminka qaybtii hore si wanaagsanna way noogu socotay. Annaga mid baa inagu waajiba, wixii madaxweynuhu dhagax dhigay ee ballanqaadkiisii ahaa inay bilaabmaan. Shaqadu way socotaa, shaqadu maalin Room laguma dhisin, shaqadu way socotaa. Maanta injineeradaasaa imanaya oo aad ogeyd maalmii dhoweyd ciidihii aanu diraynay, waxaanu taaganay aan xafiisba u fadhiisanayna dhakhtarkaa Burco muhiimadda uu u leeyahay ee dalkoo dhanna uu u leeyahay, gaar ahaan gobollada bariga uu u leeyahay, ayaa waajibkeeda iyo aanu runtii dareensanahay. Dadka iyagii shicibka reer Togdheer iyo Somaliland oo dhammina nala dareensan tahay. Sidaa daraaddeed in xil layska saaro oo aan la odhan dhulkiibaa hakaday iyo shaqaa idinku baaqatay ayaanu u dhex taaganahay. Waana mashaariicdii madaxweynuhu ballan qaaday oo dhammina hadday wada bilaabayaan, qaarna way hirgaleen oo waad ka war haysaa, hadday tahay shahaadaadkii imtixaanada ee Hargeysa carruurtu dhibta ku qabtay, hadday tahay ID-gii, hadday tahay waxyaabo badan oo inoo hirgelay way jiraan. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inay, laakiin tani muhiimad gaara way ka Ilaahayna roob baan ka rajaynaynaa, abaar bayna haysee.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.